Xukuumadda Puntland ayaa maanta si rasmi ah ula wareegtay guutada Danab ee ciidanka Daraawiishta Puntland oo horey uga tirsanaa bartamihii 2025-kiina ku dhawaaqay inay ku biireen dowladda federaalka Soomaaliya oo ay qayb ka noqon doonaan. Wafdi uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee Puntland, Senator Cabdiraxmaan Faroole, ayna ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaano heer Puntland ah, maamulka gobolka Nugaal iyo saraakiil, ayaa booqday xerada Ligle oo ay ku sugan yihiin ciidankaasi, oo sheegay inay dib ugu soo laabteen Puntland kana tanaasuleen mowqifkoodii hore ee ahaa in ay ciidamadan ka tirsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka Danab ee Puntland, Jimcaale Jaamac Takar, oo salaan siiyey mas-uuliyiinta, ayaa sheegay in ciidanku ay horey uga mid ahaayeen Puntland, islamarkaasina aysan ku maqnayn dhibaato Puntland, balse ay gadood ay ka gadoodeen darteed ay meelo kale ugu biireen. Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee Puntland, Senator Faroole, oo ciidankaasi maanta booqday, sidoo kalena guddiga dhexdhexaadinta dowladda iyo ciidankaasi ku jiray, ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu soo afjarmay khilaafkii u dhexeeyey dowladda iyo ciidankaasi Danab, oo ugu dambeyntii sheegay inay kusoo laabteen xukuumadda, sidoo kalena haatan wixii ka dambeeya ay qayb ka noqon doonaan difaaca iyo weliba sidoo kale deegaanada Puntland iyo ciidamadeeda.
Aad iyo aad baanu u mahadsantihiin inaad maanta halkan aanu nagu soo dhoweysaan, annaguna aynu idinku nimi. Waxaanu nahay guddigii aad saad ogtihiin, guddigii loo xilsaaray khilaafkaas soo jiitamayey ilaa 2020 iyo baan u malaya labadii meelahaas buu soo jiitamayey, markii ay iskhilaafeen madaxdii markaa dowladda ku jiray qaarkood ay iskhilaafeen, markaasay kula galgasheen muxuu ahaade xoogaa khilaafkoodii ciidamada kula galgasheen. Annaga waxaa noo tihiin weli ciidankii runta ahaa oo dalkeenu lahaa oo khilaaf dartiis muddo aynaan muxuu ahaade sidii la rabay aan u joogin, laakiin hadda muxuu ahaye si buuxda u soo laabtay. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, waana ku faraxsannahay maanta intayada tan oo guddigii loo xilsaaray khilaafka inay soo afjaraan. Madaxdii dowladda waxaa nagala jooga wasiirka arrimaha gudaha, waxaana kala jooga dhan xildhibaanadii Puntland baa qaarina kala joogaa, guddigii diiwaangelinta oo ciidankii daraawiishta, sarkaalka generaalka ka socda Cabdiqani iyo saraakiisha kale oo la socota, iyo wasaaraddii maaliyadda oo diiwaangelinta maanta markay dhacdo miisaanadda si doora miisaanadiina ugu wareegaysaa wasaaradda maaliyadda ku wareegaysaa. Halkaasayna arrintu ku soo xirantay, sidaasaynu ku soo dhowaynaynaa. Ciidankaasu wuxuu ka tirsan yahay daraawiishta, ciidanka madaxtooyaduna ka tirsan yahay, asalkiisu halkaasu ka yimi. Marka saasaanu xeradaanu ku dhisnay, saasaanu ku samaynay intaanu xukunka joogo. Intaas qofkaan ogeyn baan ogeysiinayaa, in ogey waa ku jidhaa, waa ogahay rag badanoo og baa ku jira oo raggaa ka mid ahaa. Waana mahadsantihiin, meeshiinni baa kaga jidhaan, maqaamkiinni baa kaga jidhaan. Waad ku mahadsanaydeen wixii dagaal aad guusha ka keenteen oo u badnaa labadaa gobol oo Sool iyo Mudug baabadana waa kaga jirteen, xaggaasna waa kaga jidhaan. Marka la yidhahdo buurta Calmiskaad waad kaga jirteen, waxaan leeyahay Calmadow, Calmiskaadna waa aadeen. Marka meel kastoo dagaal laga galo guul baa ka keenteen, waana kaga jirteen. Marka isu soo noqod wanaagsan, meeloo suusku ha baxo, saasaan marka idinku saamaynaa.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.